Waxaa kaloon u mahadnaqayaa walaalaheenna sharafta badan ee soo qabanqaabiyey kulankan cilmiga ee qiimaha badan iyo dowrada ka dambaysa ee berri bilaabmi doontaba.
Ilaahay jala wacalaa Sheekh Axmed iyo walaalaha sababta u ahaa majliskan iyo dadka sharafta badan, xuduurkan sharafta badan ee halkan ku sugan, Ilaahay jala wacalaa dhammaantoodba ajarkooda ha u libin laabo.
Waa kulan iyo muxaadiro lagu furayo dowrada maalinka berri ah ka bilaami doonta masjidka Daarul Iimaan ee xaafadda Jijiga Yar. Dowradan ayaa loogu talagalay fasaxa jiilaalka, waxaana dhigi doona dowradani qaar ka mida culimmada waaweyn ee dalka. Waxaa haddaba caawa iiba furay Sheekh Axmed Iid iyo Doctor Xuseen Faraa'id. Intaasi kadib waxaa isaguna madasha ka hadlay Sheekh Nimcaan Cabdi Axmed oo faahfaahin ka bixiyey qaabka ay dowradu u socon doonto.
Waxaa kaloon u mahadnaqayaa walaalaheenna sharafta badan ee soo qabanqaabiyey kulankan cilmiga ee qiimaha badan iyo dowrada ka dambaysa ee berri bilaabmi doontaba. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum allahu khayra aljazaa wa baaraka allahu fiikum. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa sheekheenna asheekh adoctor Xuseen Alfaradi oo isaguna in sha Allah biidn illahi alkariim kelmad fiican ina odhan doono xawla aadaabi alcilm.
Ilaahay jala wacalaa Sheekh Axmed iyo walaalaha sababta u ahaa majliskan iyo dadka sharafta badan, xuduurkan sharafta badan ee halkan ku sugan, Ilaahay jala wacalaa dhammaantoodba ajarkooda ha u libin laabo, hana ka dhiga majliskan mid aynu ku wada intifaacno, Ilaahayna dembigeenna iyo kii waalidkeenba ku dhaafo.
Walaalayaal, masaajidkeennan Daarul Iimaan biidni araxmaan berri waxay nooga bilaabmaysaa 7da subaxnimo dowra cilmiya fii waqti muxadad. Dowro markaasi waxa weeyaan cilmiya oo cilmiga shareecada ee caawayda culimmadu ay ka warramayeen fadligiisa iyo maqaamkiisa iyo darajada uu leeyahay iyo cidda barataa halkay gaadhayso iyo sharafta iyo wanaagga aakhriya adduunba ay ku helayso ayaa inoo bilaabmi doona insha allahu tacaala. Waana dowro loogu talagalay inay toddobaad socoto. Berri insha allahu tacaala oo sabti ah ayay bilaabmi doontaa, khamiistana biidni araxmaan waxaa loogu talagalay inay soo gabagabowdo. Dowladaasi waxay noo soo daadihiyey oo masaajidkeennan ka soo shaqeeyey oo soo qabanqaabiyey sheikhana alwaalid almufasir addictor Sheekh Axmed Cabdisalaam Aadam Sheekh Axmediin, xafidahu allah waracaah. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ha barakeeyo juhdigiisa iyo dadaalka diinta uu gelinayna. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga iyo culimadeenna kale la midkaaba aakhriya adduunkaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo. Berri ayaa ay bilaabmi doontaa dowradu, waxaana loogu talagalay rag iyo dumarba inay ka faa'iidaystaan. Waxayna dowradu socon doontaa gelinka hore. Waa saddex kitaab oo asaasiyaadkii cilmiga markaasi waxa weeyaan ka warramaya, waxayna ka warramayaan funuun markaasi waxa weeyaan kala duwan. Waa saddex kitaab oo saddex fanni kala ah, waa cilmigii aadaabta iyo cilmigii fiqiga iyo cilmigii caqiidada. Intiiba markaa jawaanibta saddexda aba way ka hadlayaan kutubtu, waana kutub markaasi waxa weeyaan fudud, aadna markaasi waxa weeyaan u nafci badan. Kutubtu way diyaarsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaree waxaa kutubta inoo diyaariyey oo saddexda kitaabba kitaab keliya isku daabacan inooga soo dhigay sheekheena Sheekh Axmediid. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ardayga inuu soo xaadiro unbaa la doonaya, kitaabka waa la siin doonaa biidni illah, waana uu isku daabacan yahay. Saddexda risaale ee la dhigayaba ardaygu markaas iyadoo isku daabacanba markaasi waxa weeyaan u helaya. Waxay taasi daliil u tahay juhdiga iyo dadaalka uu ku bixinayo sheekhu diinta Ilaahay subxaana wa tacaala fidinteeda iyo gargaarinta sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Innagana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu miisaanka markaa xasanaadka uu saaro. 7da subaxnimo ayay markaasi waxa weeyaan xalqaddu ay bilaabmi doontaa. Ardaydu xalaqaad bay u fadhiisan doonaan rag iyo dumarba, oo xalqad waliba waxay isku qori doontaa buug markaasi waxa weeyaan gaara. Saasaa markaasi waxa weyaan lagu ogaan doonaa magacay la bixi doontaa oo lagula xisaabtami doonaa toddobaadkaasi ay socon doonto dowladu. Waxaa jiri doonta Anshito loogu talagalay dowladda markaasi inay ka mid noqoto. Maalinta u dambaysa Khamiista imtixaan baa la geli doonaa saddexdaa kitaab ama saddexdaa risaale aynu dhigannay, oo ardayda imtixaan baa markaasi waxa weeyaan laga qaadi doonaa. Saddexda arday ee u sarreeyena insha Allahu tacaala waa la ikraami doonaa, waa markaa la sharfi doonaa, jawaa-isna markaasi waxa weyaan waa la siin doonaa.